Codaynayo inaad ka eegataan. Waxaan arkaya in badan oo la isweydiinayo, laga yaabo komishinka iyo xisbiyadaba in lagu dhibo oo meelaha la iska weydiinayo. Muraaqibiintii meeday, muraaqibiintii degaanka iyagu meeday, muraaqibiintii beeshayadu meeday. War muraaqibiintu wax la qaybsado maaha, waa wax sanduuqa ilaaliya. Xisbiyadaana doorta oo dadkii yani ay u dooranayeen xisbiyadaa doorta. Degaanadana waxaa laga qoraa qof qof ayaa laga qoraa, polling station walba qof baa laga qoraa, queue-ga iyo nidaamka iyo dadka toosintooda ilaaliya, qofna sanduuqu ilaaliya. Waa la diyaariyey. Xisbiyada kale warkooda iyagaa oge, reer Waddani dhammaan waa la diyaariyey. Waxaana ilaa caawa ay ku sugnaan doonaan oo ilaa caawa la kala diri doonaa inay goobihii loo asteeyey tagaan, in goobihii loo asteeyey tagaan bay ku sugnaan doonaan insha Allahu tacaala. Cid walayba waxaynu leenahay qof walowba muraaqib baad halkaaga ka tahay, laakiinse ma jiro muraaqibiin reero loo qaybsado ama degaano loo qaybsado, ama waa wax maalin shaqaynayo, wax shaqo abuura maaha, waa wax maalin shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay dadka qaladka fahamsana moodaya degaanada in loo qaybinayo muraaqibiin. Muraaqibiintu waa la soo tababaraa, waa la soo diyaariyaa, waxaa loogu soo diyaariyaa inay sanduuqa ilaaliyaan. Dhammaanteenna waxaynu gaadh ka haynaynaa qof walowba sanduuqaaga ilaasho. Waxaa laga sheekeeyaa bangigan Burco ee agteenna ayaa nin reer miyi lacag dhigtay oo 5000 intuu dhigtay xoolo iibsaday ayuu ag seexday oo ilaashada. Markaasaa markii gabalku dhacay leeyay, "War maxaad ka guraysaa?" "Dee lacagtaydii baan dhigoon ilaashanayaa," buu yidhi. Waa ninkaa reer miyiga kama ilaashana, codki kama liidana, codkiina ilaashada, codkiina ilaashada, dul seexda. Qof walowba muraaqibaa tahay, qof walowba isu taag, qof walowba halganka isu taag. Waxaan ku gebagabaynayaa, waxaa insha Allahu tacaala layna sugayaa markaynu ku guulaysano doorashada, waxaa laynaga sugayaa mar labaadba, waxaa laynaga sugayaa deganaansho iyo inaynu si mas-uuliyada ku jirto u dhaqanno. Yaanay idinka badanin haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro, yay idinka badanin farxaddu, oo farxaddu yay dalka dhibaato u geysanin, dalka yay dhibaato u geysanin. Waxaan ku gebagabaynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, waxaa laga yaabaa inay sacdataabo ku beeganno, waa Jimce. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu guushayna gaadhsiiyo, inuu hanano waxaynu doonayno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dalka inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qofka u wanaagsan isagu u dooro, isagaa yaqaanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina gaadhsiiyo ka ugu wanaagsanna, ina garansiiyo, una dooro ka ugu wanaagsan. Waxaanu aaminsanay inaanu kaanu wadnaa ugu wanaagsan yahay. Ilaahay ha ku guulay hadduu khayr u yahay. Ilaahay haynugu guulay hadduu khayr inoo yahay dhammaanteen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa raxmad khayr qabtaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhibta taagan ee nooc walba le inuu inaga dulqaado dadkeenna iyo dalkeenna. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa wanaag iyo inuu quluubtooda isu soo jeediyo. Qabyaaladda oo ah cudurka ugu weyn, Ilaahay waxaan ka baryaya qabyaaladda inaga daweeyo, qabyaaladda inuu naga daweeyo ayaan Ilaahay ka baryaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, waa dadka reer Soomaaliya waa wada walaalo. Qof ma jiro qof gaar u gunihi ma jiro, qof gaar u gobi ma jiro, qof dadka wax dheeri ma jiro. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu diinteenna inugu toosiyo. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu akhlaaqdeenna sugo. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu dalkeenna inoo hagaajiyo, inoo horumariyo, barwaaqo la jamto oo dunidu ku dayato oo la tilmaansado ina gaadhsiiyo. Insha Allah waynu gaadhaynaa. Maalin maalmaha ka midana wuxuu noqon doonaa Somaliland mid loo soo tahriibo oo dunidu soo aybsato. Wakhti ay noqotaba waxaa arki doontaan Somaliland oo loo soo tahriibo oo loo soo shaqo tago. Ha sugi waayina, ha sabir daraanina, ha sugi waayina, ha sabir daraanina. Aad ba umahadsantihin.